Puntland waxay qaati ka taagan tahay carruur ay sheegeen inay dhaleen madaxda dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo baraha bulshada dhaqaale lagu siiyo oo aflagaado xooggan ku haya maamulka Puntland, kana shaqaynaya isku dirka, ayay yidhaahdeen madaxda Puntland, SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland.
Waxaase baryahan soo baxay tiim aanan lahayn, tiimka halkan fadhiya weeye, wariyaasha ah oo kooxo federaalka joogaa ay abaabuleen oo ka shaqaynaya Puntland in madaxdeeda la caayo, in qabaa'ilkeeda la isku diro, in Puntland iyo Khaatumo la isku diro, in madax la caayo. Tiim youtuberaa baa horta u badan iyo ciyaallo kaloo madaxda qaarkood ay dhaleen.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Puntland waxay qaati ka taagan tahay carruur ay sheegeen inay dhaleen madaxda dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo baraha bulshada dhaqaale lagu siiyo oo aflagaado xooggan ku haya maamulka Puntland, kana shaqaynaya isku dirka, ayay yidhaahdeen madaxda Puntland, SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa si adag arrintan uga hadlay. Wuxuu sheegay Facebookgii la furaba in lagu aflagaadeynayo madaxda Puntland. Wuxuu sheegay in dhallinyaro la yaqaano oo qaarkood madaxda dowladda Soomaaliya ay dhaleen in howshan ay ka dambeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cismaan Lugatuur ayaa sheegay in hadda magacyadooda aysan soo bandhigeen dadka sida joogtada ah u aflagaadeeya madaxda maamulka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo, har iyo habeenna la soo taagan, ayuu yidhi, in Puntland iyo SSC madaxa ay isku geliyaan. Maray odayaasha dhaqanka wax ka sheegaan ayaa jirta, ayuu yidhi, mar shacabka ay wax ka sheegaan, mar madaxda ay wax ka sheegaan. Arrintaasi oo uu ku qeexay in dowladda Soomaaliya ay ka dambayso oo ay doonayso inay suurad xumayso hanaanka Puntland ay wax u wado. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday madaxweyne Cismaan Lugatuur oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland inaysan usii dulqaadan doonin hadda wixii ka dambeeya in dhallinyaradaasi oo noocyo kala duwan oo social mediaha isticmaala ama baraha bulshada dhaqaale ay ku soo qaataan oo ay ku dhiiradaan inay aflagaadeeyaan madaxda Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waxaa jira dowlad kasta oo timaada caadiyan dad baraha bulshada ka taageera iyo dad ka soo horjeedaba. Dabcan qofka mucaaradka qof lacag soo siinaya oo dhihi kara Xasan Sheekh waxaan ka sheeg iyo waxaan ka sheeg ma jiri karaan. Haddii social media aad isticmaasho oo professional aad tahay, qofka caqliga leh wuu fahmi karaa in lacag lagu soo siiyey iyo in aad mabda' ka hadlayso oo fikirkaaga siyaasadeed aad soo bandhigayso, cidna aadan duulaan ku ahayn. Qof kastoo caqli leh wuu fahmi karaa. Laakiin waxaa jira dad caan ah oo la yaqaano oo dowladdii markaas joogtana la shaqeeya, marka dowladda ay tagtana dowlad kale ka hor yimaada. Dadkan Cismaan Lugatuur oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka hadlay ayaa aad iyo aad commentiga markaad fiiriso aad loo soo hadal qaadaya, isagoo sheegay haddii ay joojin waayaan ku-xadgudubka ay SSC iyo Puntland ku xadgudbayaan in iyaguna ay qaadan doonaan go'aan ku saabsan in dadkaasi magacyadooda la baahiyo. Wariyayaasha ku sugan Garowe ayuu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan in waxqabadka Puntland ay soo bandhigaan, horumarka Puntland ay soo bandhigaan, wararka Puntland ay soo saartana ay iyagu kaalintooda ka qaataan sidii loo faafin lahaa. Waxaana shaaca uu ka qaaday in wax la aqbali kara aysan ahayn wax kasta oo dhaca in xilligan laga shaqeeyo in la yidhaahdo Puntland iyo SSC ayaa isdagaashan, madaxdii ayaa isku dhacday, odayaashii dhaqanka ayaa halkan aaday iyo halkan aaday iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Hadalka Lugatuur waxa uu ku soo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ee dhexe iyo maamulka Puntland muddo ka badan 2 sano wax xiriir wada shaqayn aysan lahayn, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay inta badan cadaadiso, culaysna saarto maamulka Puntland oo lagu eedeynayo inuu fashilinayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Puntland oo 2 sano xeendaabkan kasii maqnayd waxay ku doodaysaa inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kastoo dan u haysana ay si madax bannaan waxooda uga soo dhacsanayaan. Puntland oo 2 sano maqan waxaa sii raacday Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe maalmo ka hor uu isaga soo baxay shirkii muhiimka ahaa ee ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran, isaga oo sheegay inuu qabsanayo.
Doorasho dadban, islamarkaana November meesha lagu gaaro uusan sifo sharci darro ah muddo sanad ka badan kusii fadhin karin xafiiska. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo arrintan ka hadlaya.
Waxaase baryahan soo baxay tiam aanan lahayn, tiimka halkan fadhiya weeye, wariyaasha ah oo kooxo federaalka joogaa ay abaabuleen oo ka shaqaynaya Puntland in madaxdeeda la caayo, in qabaa'ilkeeda la isku diro, in Puntland iyo Khaatumo la isku diro, in madax la caayo. Team youtuberaa baa horta u badan iyo ciyaallo kaloo madaxda qaarkood ay dhaleen. Weli waa ka xishoonnay inaan magacyadooda sheegno, laakiin haddaan la dayn ummaddaa loo soo bandhigi doonaa. Waxaan islahayn Soomaaliya waa ka guuray dhaqanka. Haddaad fiiriso qof Puntland danteeda ka hadlay ama arrin federaal ka hadlay, waxaad arkaysaa 200 oo Facebooka kacaya. Haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa Facebookyo badan oo la furay oo aan saaxiibba lahayn, laakiin loo furay intaad lagu cayo wiil walba in loo furay 10 kuwa madaxooyna matala carruurtooda mas-uulka ah. Ha laga waantoobo dhaqankaas. Miidiyahana shuqul kuma, laakiin idinka miidiya hal shay baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa baryahan markaan war dowladda ah fiiriyaan, war waddanka ah, in wariyaasha inta qoraa ay kooban tahay. Haddii wixii aad ka cabanayseen la furay, waxaan rabnaa wararka dowladdana in la qoro, wararka federaalka la buunbuuniyana ama la qorana. Haddii war federaala la qoro, Puntland la qori waayo, war miidiyahayga mid federaal u shaqeeyuu noqonaya. Taa laftigeeda waxaan leeyahay, idinka waxaad mas-uul ka tihiin Puntland horumarkeeda. Welibana miidiyuhu isbeddelka ugu badan, waayo intaan anigu cunto cuno inta aan wararkiina eegaa ka badan. Qof kastaa war buu quutaa. Waxaan u baahan nahay institutionskeenu inay koraan. Waxaynu u baahan nahay inaynu dalkan horumarkiisa, dalkan Puntland inay qurux badato la hormariyo. Inteenna halkan fadhida ma qofaysan qurux ahayn baa jira? Puntland waxaan rabnaa habarta gabadha saboolka ah ee afartanka riyaha ku haysataa Calula ama Buuhoodle ama Galdogob iyo ta suuqa Garowa fadhida inaan noloshooda wax ka bedelo. Nolosha mas-uuliyaddeedana wayna wada saaran tahay, miidiyahayna aada u sii saaran tahay. Miidiya waxaan rabnaa dalkan quruxdiisa markaad fiiriso, 7 waddan baan marray, waxa ugu badan aan gadayna waxay ahayd Puntland. Waa lala macaamili karaa, waa la maalgashan karaa, way horumarsan tahay. Runtiina dadka reer Puntland dad wanaagsan oo aada u wanaagsan oo dowladnimada jecel guud ahaan weeye. Marka waxaan rabnaa bahda miidiyuhuna mid dowladnimada jecel. Waxaad ogaataan waxaad mas-uul ka tihiin dhaqanka, diinta, dowladnimada, ummadda wadajirkeeda, Puntland difaaceeda. Laakiin de annaga waa lana dhaliili karaa, waa ka duwan tahay taas. Haddii lugatoor la dhaliilo ama wasiir la dhaliilo iyo in Puntland waxyaabaha taabanaya wax laga sheega, aad bay u kala duwan tahay. Marka insha Allah dowlad ahaanna waxay dowladdu amranta aan u sheegnay in miidiyaha albaabadu u furan yihiin, in si dhow loola shaqeeyo. Waxaa kale oo guddoomiyihii maab qiray 5 sane ugu dambeeyay inaan hal wariye lahayn, hal wariyana lama dilin. De xataa qolyihii wax layn jiray ma layn. Taa macnaheedu wariyaasheennu xaalad degan bay ku shaqaynayaan oo aada u fiican. Marka insha Allahu inta aan isaga soo dhowaano, aan wada shaqayno.